Kasta oo qaadanaya ID cardka horta waxaa laga rabaa inuu caddeeyo maaragtay waxa maaragtay statuska uu sheeganayo, magaciisa inuu caddeeyo, inuu keeno documenti dowladeed ama documenti dowladdu aqoonsan tahay inuu la yimaado oo yiraahdo magaca iyo xogta uu sheeganayo ay ku caddahay. Waxaa kaloo looga baahan yahay, haddii intaas aysan jirin, waxaa looga baahan yahay cid caddayn kardha oo lagu kalsoonaan karo in qofkan xogtan uu sheeganayo inay tahay xogtii saxda ahayd. Qof kastana waxaa laga saxeexayaa form xogtaas inuu maaragta ku qirayo inay tahay xogtaas uusan waxba ka bedelayn, ayna tahay xog saxa. Saxiixna waa laga qaadayaa qofka oo laga saxeexayaa. Documentigana waa laga qaadayaa, waa laga record garaynaya. Marka qofkaas haddii intaa laga qabto, inuu mar kale uu isku dayo inuu maaragtay xog kale la yimaado, systemkuwa ma saamaxayo. Marka taasi waxay meesha ka saaraysaa inuusan qofkaas inuusan laba identity, laba aqoonsi inuusan yeelan karin. Procedurekuna waa procedurekaas cad. Haddii qofku uu muwaadin yahayna waa saas, haddii kalena qaxoonti yahayna waxaa laga rabaa wixii documentiga qaxoontinimadiisa. Hadduu qof sharci ku deganna waxaa laga rabaa deganaanshihii hay'adda immigration ka soo baxay. Procedures cadcad iyo baasboorkiisa iyo xogtiisa iyo waxay ku qoran tahay. Marka procedureskaas cadcad ayaa la maraya haddii lahaydna si uu qofku u helo ID cardkiisa. Documentiga haddana waa ka hadlay. Documenti waxaa laga rabaa documenti dowladeed, dowladda aqoonsan tahay. Documenti dowladeed waxaa baasboor, waxaa waraaq dhalasho, waxaa shahaado wasaaradda waxbarashada ka soo baxday. Documenti dowladeed ayaa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa, hadduusan intaas haysan, oo laga yaabo dad fara badan oo Soomaaliyeed inaysan haysan, waxaa laga rabaa documenti dowladdu aqoonsan tahay. Marka documentiyadu saasay u kala duwan yihiin. Documentiga dowladdu ay maaragtay aqoonsan tahay waa documentiyo fara badan. Documentiyadaas ayuu qofku la iman karaa.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.